Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo ku hadlayay magaciisa, kan dowladdii, ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Jaamac Cali Guuleed oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici tacsida si gaara ugu diray xildhibaan Maxamed Jaamac Cali oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo marxuumku aabbihii ahaa. Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee marxuumku ka baxayna samriyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynuhu waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo bahda suugaanta ee Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka tacsiyadaynaya geerida ku timi marxuum Maxamed Faarax Xirsi oo ka mid ahaa bahda suugaanleyda Somaliland. Marxuum Maxamed Faarax Xirsi waxuu ahaa fanaaniintii caanka ahaa ee dhinaca suugaanta horumarka ballaadhan ka sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxauu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba bahda suugaanta Somaliland ee uu ka geeriyoodayna samiryo iimaan saadiqa in eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.